Way Bakistaanta communityga waddanka joogta intee waa lambar intee leeg?
Horta registered memberkeenu jaaliyadda waa around 800 weeyaan, 800 oo qof weeyaan.
800 oo qof baa markaa degan.
Ha. Inay ka badnaadaan laga yaabaa. Dad waxaa jirta oo muddo kooban imaada oona jaaliyadda member wax noqon oo iska noqda, ama ganacsadayaal oo ay imaadaan, muddo yaroo kooban bay joogaan oo iska noqonayaan. Dadkaasoo kale way badan yihiin. Ama dadka Berbera iyo dhulka ka imaada, shirkadaha ka shaqeeya, iyagu shirkadahooga sharigooga lagama ogola inay ka soo baxaan shirkadoodii ama inay dadka kala dhex galaan. Oo marka iyaga marka laga dhigo inta ilaa 800 qof bay gaadhaysa.
Way 800 oo qof ee markaasi jaaliyadda ka midka ahi noloshooda ka waran, sidee Somaliland markaa nolosha ula qabsadeen?
Mostly dadku noloshooda way qabsadeen. Waxaa keenaysaa, sababta ugu weyn waxa weeyaan waa relationkeena Islaamka waa number one. Waayo markay helaan dad isku dhaqana oo dad isku diine, waxay fududaanaysaa qofka joogitaankiisa la kabsigiisa. Marka kaa la eego, dadka way fududa in la kabsado meeshan, cuntooyinkeeda, dhaqankeeda, waxyaabaha waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu weyn ay ka qeyb qaadanaysa waa diinta weeyaan. Diinta Islaamka waxaa keenaysaa inay dadku si degdeg isku dhex galaan, isfahmaan oo shaqaystaan.
Way 800 ee dhalinyarada ma dhalinyaray u badan yihiin mise waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin? Maxay u badan yihiin 800?
Dhalinyaro bay u badan yihiin. Dumarkuna gaar ma imaadaan, mostly waxay la imaadaan familygooga ama xaasas iyo waxa weeyaan, laakiin waxay u badan yihiin ilama dhalinyaraha.